10-ka Mey, maalin ay madlayeen mucaaradka Soomaaliya, ayaa timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana berri waxay ku dhawaaqeen inuu ka dhacayo mid ka mid a dibadbaxyadii ugu xoogganaa taariikhda. Inkastoo Villa Soomaaliya ay diidmo arrintaas ku saabsan si cad u soo saartay, maamulka gobolka Banaadirna uu digniino ammaan bixinayo. Waxaan kula wadaagayaa warbixin iyo macluumaad deg deg ah, balse guud ahaan faahfaahinta xogtan intayna ku siinin, fadlan daawada muuqaalkan like saar, sii share garee oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkeena Cabdiraxmaan MJ oo subscribe na soo dheh si aanay kuu dhaafin wararkii macluumaadka halkan aynu ku baahino. Haddii saad naga daawanayso barta aynu ku leenahay Facebook ee isla Cabdiraxmaan MJ, ka mid noqo saaxiibada ku xiran boggeenan gaarka ah. Sidoo kaleetana TikTok waad naga daawan kartaa. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa dibadbax xooggan, kaas oo kalena dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida ay ku dhawaaqeen mucaaradka Soomaaliya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in 10-ka Mey oo ku aadan maalinta birita ah Muqdisho uu ka dhacayo mid ka mid a dibadbaxyadii ugu xoogganaa.